Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku midaysan Madasha Samata Bixinta, wuxuu ka codsaday in ay la kulmaan, weliba kulankooduna uu noqdo VIP, waa isaga iyo siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta oo keliya. Codsigaas ayuu madaxweynuhu siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta u soo diray. Faahfaahin qoto dheer oo xasaasi ah khiyaanada ku jirta codsigaas ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa kuna kashifi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee codsigaasi uu ku socdo, isla xalay ayay kulan deg dega hoyga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku qaateen. Keliya waxaa ka maqnaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 21-ka Juun oo maanta ku beegan Muqdisho soo gaari doona. Kulankoodii xalay waxaa looga hadlay codsiga madaxweynaha ka yimid. Faahfaahin qoto dheer oo xasaasi ah ayaan sidoo kale kulankaasi idinkaga sidaa. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbin doonaa codsigan madaxweynaha uu hadda doonayo inuu siyaasiyiinta mucaaradka uu kula kulmo. Waxa uu ku soo beegmayaa xilli 4 maalmood gogol Muqdisho uu dhigay isaga iyo taageerayaashiisa iyo xubnaha dowladdiisaba ku gorfeeyeen talada dalka annaga mooyaane cid kale oo aan kala tashanayna ma laha. Go-aan bay gaareen. Labadii qodob ee xasaasiga ahaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogashiisa isaga iyo taageerayaashiisuba waxay yidhahdeen annagaa go-aan ka gaarnay, cid kale oon kala tashanaynana ma laha. Haddaba haddii go-aankaasi uu horay u dhacay, muxuu soo kordhinayaa shir ay hadda yeeshaan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay hadda ku habboon tahay siyaasiyiinta mucaaradka in la tashi madax bannaan ay yeeshaan ayaga iyo inta ku siyaasadda ah. Hadduu dhaco fudayd siyaasadeed, waxba soo kordhin mayso in berrito dib looga shalaayo, waxba soo kordhin mayso, gadaalna lagama sixi karo. Hadday ku habboon tahay oo ay ku wanaagsan tahay, sixitaankuna hadda ayuu miiskooda yaalaa. Waxaa jira shirweyne Garowe ka dhici doona. Waxaan anigu qabaa shirweynahaasi Garowe ka dhacaya ee siyaasiyiinta isku aragtida ah iyo shacabka ku midaysan isbeddelka degdega ah iyo taliska keligii taliya Gurgurte intaba ka soo horjeeda, in kulankaasi Garowe ka dhacaya la sugo. Waa haddii taladayda maanta la dhegaysanayo. Haddii taladayda la dhegaysan waayana, dhubuq dhubuqda dambe ee dhici doonta ayaa inoo tilmaamane. Waxaan rabaa inaan ku faahfaahiyo barnaamijkayga kuguna soo gudbiyo warbixin aan ku iftiiminayo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda codsaday, gogosha Garowe taalla, go-aanka siyaasiyiinta Muqdisho fadhiya uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaba aad ayaan u falanqaynayaa. Dhammaan kulanka madaxweynaha uu codsaday shaqo kuma laha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasad ahaan ka horeeya Madasha Samata Bixinta. Maalintuu Farmaajo gooni ka istaagayey madashan samata bixinta, dad badan ayaa isweydiinayay, war maxay tahay sababta uu keligii duul u noqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Siyaasaddu ma aha waxyaaba layska fududaysan karo. Madaxweyne Farmaajo waa nin garan kara wax alla iyo wixii dhaqdhaqaaqa oo siyaasadda iyo meesha isku rogaysaba. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa go-aankii uu Farmaajo ka qaatay Madasha Samata Bixinta ee fadhigooda Muqdisho yahay iyo marxaladda hadda taagan. Marka aynu isdhinac dhigno, waxaa noo soo baxaya Farmaajo inuu yahay siyaasi 100% ka horeeya madasha mucaaradka ee hadda fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa go-aanka adag ee madaxweyne Farmaajo, waana falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Go-aankii madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaguna gooni ayuu u taagan yahay. Waxay wada duulayaan hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana siyaasiyiin hadda garan kara, marnaba aan ku dhacayn god mugdiya oo waktigan hadda la doonayo in lagu rido siyaasaddii siyaasiyiinta mucaaradka.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo aad u xasaasi ah ayaan barnaamijkayga kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelkayga Aftahan Production, kusoo dhawow channel aan ku iftiimiyo macluumaadyada taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelkana, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawow barnaamijkaygu waa xasaasi. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday siyaasiyiinta mucaaradka kulan gaara oo VIP ah. VIP waxaa la yidhahdaa albaabada uu u xiran yahay, qof kale uun la fariisanayn, isaga iyo madaxda mucaaradka ee madasha samata bixinta keliya kulan ay ka qayb galayaan. Saaxiibadii kuma jiraan, ururada kale kuma jiraan. Kulan albaabada uu xiran yahay. Kulankaas ayuu madaxweynuhu ka dalbaday siyaasiyiinta madasha samata bixinta. Arrinta la yaab kale oo aan ummadda Soomaaliyeed inaan u faahfaahiyo jecelahay, wuxuu yidhi: shuruudda aad wadaan ama aad wadeen iska ilooba, shuruud la'aan ila kulma. Shuruuddoodii hore maxay ahayd siyaasiyiinta mucaaradka? Dastuurkii aad beddeshay adigoo cidna kala tashan, wada ogol ahayn, madaxweyne ka noqo oo waddanku ha haysto dastuurkii 2012 Soomaaliya ay qaadatay. Shuruuddooda labaadna waxay ahayd guddi beenaadka aad samaysay iyo doorashada boobka aad waddo, madaxweyne stop. Laakiin shuruudda saddexaad waa la isku raacsanaa oo wax weyn hadda kama taagno, la dagaalanka argagixisada. Madaxweynihii wuxuu yidhi: dastuurkana shuruud igama dhigi kartaan, guddigayga doorashadana shuruud kama dhigi kartaan, inaad ila kulantaanna waan rabaa. Bal khiyaanadaas arka, bal khiyaanadaa arka Soomaaliyey. Shuruud la'aan ila kulmuu yidhi. Shuruud la'aan kulan albaabada u xiran yahay ayaan qaadanaynaa aniga iyo siyaasiyiintan madasha samata bixinta. Guddigu waa sidiisii, dastuurkii la bedelay waa sidiisii. Sidoo kalena dastuurka qaybta uu hadda doonayo inuu bedelo ayaa meel u taalla lagu dhawaaqi doonaa wixii ka dambeeya 22-ka bishan aynu ku jirno oo berri ku beegan. Waa khiyaano cad waay, waa khiyaano cad, waana god mugdi ah oo la doonayo in lagu rido siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Hadday madaxweynaha shuruud la'aan la kulmaan oo shuruudihii ay qoreen maalintay Muqdisho kaga dhawaaqayeen madasha ay iloobaan oo ay qaataan hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa la filan karaa? Maxaa la filan karaa? Ilaan go'aankii madasha samata bixinta waxaa ku jiray: dastuurku waa kii hore, dastuurka aad beddeshay waxba kama jiraan, guddiga doorashada oo aad waddo, madaxweyne, waxba kama jiro, doorashada aad u jihaysay dalka wada ogol ma aha. Qodobadu intaa ayay taabanayeen. Haddii aad arrintaasi caddayso ayaan kula kulmaynaa oo aad tiraahdo dastuurkiina waxbaan dib baan uga noqonayaa, guddiga doorashadana dib baan uga noqonayaa, doorashadii dalka aad u jiheeyena dib baan uga noqonayaa, markaasaan idinla kulmi karaa. Haddaad tirahdana diyaar baan kuu nahay. Qodobadu taas ayay cabirayeen. Laakiin hadda maya, wax shuruuda ma ogola Madaxweyne Xasan Sheekh. Wax shuruuda uu ogol yahay haba yaraatee malaha. Muxuu doonayaa? Wuxuu rabaa keliya inuu la kulmo, sawirna uu la galo. Mar alla iyo markuu la kulmo uu sawir la galo, si kasta oo ay kulankaasi gadaal dambe ay uga hadlaan, hadalkoodana qiimo yeelan maayo, sumcaddoodiina way lumaysaa. Waxaana soo baxaya keliya inay doonayeen in madaxweynaha ay si gaara ula kulmaan. Bal hadalkayga meel ku qora, bal hadalkayga meel ku qora. Berrina waad arki doontaan ama saacadaha soo socda, hadday madasha samata bixinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruud la'aan ay la kulmaan, ujeeddada uu madaxweynuhu leeyahay waa inuu sawir la galo keliya. Kow, markuu sawir la galo, bulshada waxaa loo sheegi doonaa: war dadkan mabda'oodu mabda' fog maba ahayne, madaxweynaha keliyay rabeen inay gooni ula kulmaan. Ujeedkoodii oo dhanba waxaa lagu soo gabagabay doonaa nimankan meel fog maba jirine.
Keliya waxay rabeen inuu madaxweynuhu si gaara ula kulmo, si gaara uu sawir ula galo. Mabda'oodii iyo go'aankoodiina bulshada maanta taageersan berrito ma taageeri doonaan. Madaxweynaha ay doonayaan hadda in ay la kulmaanna waa madaxweyne go'aankiisa caddeeyey. Ma ilowdeen 4tii maalmood ee lasoo dhaafay gogashii Muqdisho uu dhigtay Xasan Sheekh, isaga iyo taageerayaashiisuna ay ku cambuulaysteen? Qodobadii ka soo baxay qodob ka mid a arrintan ayuu taabanayay. Go'aankii waaba la dhameeyeba, go'aankii dalka waaba la dhameeyey. Nin marka go'aankii dalka intuu soo gebagabeeyey, go'aan gaaray, qalinka ku duugay, soo afjaray ee ku yiri igala kulan wixii aan shalay anigu go'aan ka gaaray, ma garanayo sabab hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keeni karta in lala kulmo. Bal Soomaaliya waa idinku markhaateynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin go'aankiisa iyo baraarihiisa caddeeyey. Dhammaan mustaqbalkii siyaasadeed ee dalkana isaga iyo taageerayaashiisuba ay go'aan ka gaareen. Mar haddiiba la soo gebagabeeyey oo la yidhi dhammaan jihaynta dalka 1, 2, 3, 4 saasaan ka dhignay, waana dhammaynay, hadduu madaxweynuhu maanta yidhaahdo keligiin ayaan idinla kulmaya, waa idin imaanaya, waana madaxweynihii Xasan Munaafiq ahaa, sawir keliyuu la gelayaa, kaarkuu ka xoqanayaa. Berritana waxaa dhici doonta in Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga kale hadda madasha samata bixinta ku jira inay berrito dib uga shallaayaan. Madaxweynaha horta ujeedkiisu waa kaas, waa keliya inuu sawir la galo, ummaddana u caddeeyo, beesha caalamkana u caddeeyo, guddiga doorashadana ay shaqadooda sii wataan. Hadda waa guddigii doorashada aan wada ogolka ahayn, dalkana jihayntii doorashada aan wada ogolka ahayn ay kusii socoto. Wuxuu doonayaa kadibna mar hadduu kaarka ka xoqdo, berrito isma yaqaanaan. Mar hadduu ka dhammaysto, berrito isma yaqaanaan, gondhob ayuu ka dhiganayaa. Anigu maanta inaan idiin sheego faa'iido gaara iguma jiro, laakiin waxaan rabaa waxa inta uunan madaxweynuhu samayn haddaad ka hor dhacdo, ummadda aad u bayaaniso, berrito waxay dadku markhaati ka noqonayaan ficiladaasi markay arkaan. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh ujeeddo kale lahayn, inuu sawir la galo mooyaane ujeeddo kale uu ka leeyahay la kulanka madasha samata bixinta haba yaraatee ma jirto. Haddaba codsigaas madaxweynaha xalay ayay ka shireen siyaasiyiinta madasha samata bixinta, hoyga guriga Shariif Sheekh Axmed la isugu yimid. Waxaa la ii sheegay keliya inuu ka maqan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Inta kale way fadhiyeen xalay, walow uu jiri doono kulan labaad oo ay maanta yeelanayaan. Haddana xalay waxay isku raaceen inay madaxweynaha la kulmaan, inay madaxweynaha aqbalaan codsigiisa isku raaceen. Laakiin waxaa jiri doona markuu Cumar Cabdirashiid maanta yimaado Muqdisho kulan kale oo ay qaadan doonaan. Laakiin muhiimadda bulshada imika barnaamijka daawanaysa aan u sheegi karo waxa weeye in xalay intii gogosha fadhiday ay yidhaahdeen aan madaxweynaha la kulanno. Ee madaxweynaha la kulankiisa muxuu kaga duwan yahay la kulankii uu codsanayay markii hore? Haddii Xasan Sheekh la aadayo, maxaa la isku dhadhajinayay? Maxaa mar hore loola kulmi waayey? Haddiiba aad Xasan Sheekh sharuud la'aan la kulmaysaan, ummadda Soomaaliyeed maxaad waktiga uga lumiseen? Maxaad taageerayaashiina waktiga uga lumiseen? Haddaad madaxweynaha sharuud la'aan la kulmaysaan, gogoshii uu 4ta maalmood Muqdisho dhigay maxaad ugu tegi weyseen? Calaashaan waxaad diidaneedeen inaad ag fariisataan Cali Maxamed Geedi iyo kuwa luusarada ah, soo ma? Kuwa dee ambaday ama siyaasiyiinta lumay ama kuwa barakacayaasha ah inaad la fariisataan aad diidaneedeen. Haye, madaxweynahan gaar ula kulmaynaa oo maxaa ku haray Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaa ku haray? Go'aanku wuuba gaaraye, waxa ku haray oo aad ka raadinaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed muxuu noqonayaa? Ilaan madaxweynaha go'aan uu gaaray, ushiisa meeluu soo dhigtay, ummaddu u caddeeyey, ummaddu u bayaaniyey. Wuxuu yidhi doorasho waa tan, guddi doorasho waa kan, dastuurkii doorashada, dastuurkii dalka waa kan, wax kaloo ka dambeeya ma jiraanooba yiriye. Waxa ku haray oo aad madaxweynaha kula kulmaysaan muxuu yahay? Siyaasadda laguu sheegayo waa khiyaano. Haddaadan fahmi karin khiyaanada siyaasadeed ee la maleegayana, berrito waxaa imaan doonta adigoo kaarkii lagaa xoqday. Waxaa loola jeedaa kaarka la xoqday af Soomaaliga dhexe markaan idinkugu sheego, markii sawir lagula galo oo lagula fariisto ee lagula qoslo, muuqaalkii lagaa duubo.
Haddii berrito aad tiraahdo madaxweynaha beentiis waaye, intaas kalama hadlin, madaxweynaha beenuu sheegayaa, yaa waaye Soomaaliga ama ajnabiga ku aaminaya? Yaa waaye? Beeshii caalamku hadda idinla safnayd haddaad madaxweynaha la fadhiisataan, ogaada madaxweynahay taageeraysaa. Bal hadalkaas meel ku qora. Beesha caalamkee hadda idinla duuban ee madaxweynaha cadaadinaysa oo ku qasbaysa wax walba inuu ku noqdo, haddaad berri la kulantaan, beesha caalamku mar dambe idima taageerayso. Maxaa yeele waxay fahmaysaa, war dadkan wayba heshiiyeene, maxaa dhexdooda idin geliyey? Bannaankaa laydinka istaagaya. Berri arbaa la arkaa haddana Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed oo Xalana usii socda oo le war isbedelaa dhacay, war madaxweynihii ballantuu ka baxay iyo wixii lamida. Siyaasaddu muufo maaha, malay dabow ma aha. Runtaan idiin sheegaya, siyaasaddu muufo maaha. Khiyaanada uu ciyaarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagaa idin caddaynayna. Wallaahi inuusan dan kale ka lahayn inuu sawir la galo mooyaane. Weli fursadaad haysataan, siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta. Kulankiina maanta waxaan si dheer idinku hordhigayaa inaad ka fiirsataan khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh. Bulshada igu xidhanna waa kusii markhaatiyeynaya. Haddaad maanta intaad shirtaan go'aamisaan xilliga aad madaxweynaha la kulmaysaan shuruud la'aan oo bulshada aad u soo bandhigtaan ama aad ka dhuumataan, kolley haddaad go'aamisaan anigu waan soo sheegi doonaa isla jadwalkayga maanta, taariikh 21 bisha Juun 2025, barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka bixi doona channelkan, insha Allah Aftahan Production ayaan kusoo sheegi doonaa go'aanadiine. Haddaan barnaamijkayga koowaad idinkugu caddaynayaa, haddaad madaxweynaha shuruud la'aan la kulantaan ood madaxweynaha sawir la gashaan, berrito qaylada imaan doonta bulshada Soomaaliyeedna waan usii sheegayaa. Hadhowtina waxay noqonaysaa mid aad dib ka shalaydaan. Ka jooga madaxweynaha, waa Xasan munaafaq, ballan uu leeyahay ma jiro. Ilaahay baa igu og, wallaahi inayna dembi igu ahayn ama aanan gaf ula jeedin. Madaxweynuhu ballan male, madaxweynuhu ballan male, madaxweynuhu ballan male. In uu sawir idinla galo dan aan ahayn uu idinka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wax kale uu idinka leeyahay malaha. Waa Ilaahay mahadii madaxweynihii aynu taageersanayn, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuusan arrintaasi shaqo ku lahayn. Waana sababtaan idiin lahaa Farmaajo waa ka horeeyaa waana ka dambeeyaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maanta jooga. Wuxuu fahmi karaa wax kastoo lasoo maleego, siyaasaduna muufo ma aha, malaydabowna ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan shaqo ku lahayn kulanka igu sawirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo inuu siyaasiyiinta mucaaradka ku khiyaano. Waa Ilaahay mahadii, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna shaqo kuma laha. Qolada Muqdisho joogtana fariin bay u tahay. Xitaa waxaan ummadda u xaqiijinayaa kulankii xalay guriga Shariif ka dhacay in ay Madaxweyne Farmaajo la xiriireen oo ay codsadeen bal inuu qayb ka noqdo kulankaas hadduu Muqdisho imaan karo. Sidoo kalena waxay ka codsadeen hadduu xitaa Muqdisho imaan karin, hadday ogolaadaan inuu ayido, uu yidhahdo kulanka madaxweynaha waa soo dhaweynaya. Kolley jawaabtiisa hadda anigu halkaan ka sheegi maayo, afhayeenkiisana maahi, laakiin Madaxweyne Farmaajo shaqo kuma laha hawl walba oo Muqdisho laga qasayo. Muqdisho inuu yimaado uu madaxweynaha la fariisto waqtigan madaxweynihii oon waxba ka bedelin howlihiisana Farmaajo kama filaysaan inuu Muqdisho tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo joojin maaye iyo kala geyntii shacabka Soomaaliyeed wada inuu Farmaajo ku dhex milmo ka sugi maysaan, kama sugaysaan. Bulshada daawanaysa barnaamijka ee dunida dacaladeeda kala jooga, waxaa la marayaa waa saaxadii siyaasadda, meeshii xasaasiga ahayd ee lagu kala ogaanayay siyaasiga duruqsan iyo siyaasiga dhow. Mucaaradka Muqdisho hadday Xasan Sheekh la kulmaan, ujeedkoodoo dhan wuxuu noqonayaa rag doonayay inay madaxweynaha gooni u arkaan oo mabda'ooduba meel fog jirinoo madaxweynaha inay gooni u qaabilo keliya rabay ayay noqonayaan. Ragga maantaba jooga Muqdisho ujeedkooda intaasuu kusoo gabagaboomayaa. Fursadda ay maanta haystaan hadday ka faa'iidaystaan, alxamdulilah.
Hadday ka faa'iidaysan waayaan rabbilcaalamiin, kolley annagu daa waxaan ka nahay dhexdhexaadaan ka nahay ummadda Soomaaliyeedaan usoo gudbinayaa, talaan ku leeyahay, fikraan ku leeyahay. Madaxweyne go'aan gaaray, mowqifkiisa gooni u haysta, qofka maanta wax ka raadiya meel cidlo ah ayuu kusoo dhici doonaa. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha iyo qorshihiisa Villa Soomaaliya waxa yaalla, qoraalada lagu soo qori doono Facebooka, Twitterka, taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud loo qaybi doono, aflagaadada siyaasiyiinta mucaaradka kusii dhacaysa inta aynan xitaa aqbalin inay madaxweynaha la fariistaan. Waa la qaybiyey qoraaladii iyo muuqaaladii lagu aflagaadayn lahaa ama lagu weerari lahaa siyaasiyiinta mucaaradka. Waa la karbaashi doonaa, meel walbaa lasoo dhigi doonaa. Madaxweynahana qorshihiisa meel buu u yaalaa, taageerayaashiisa waa u sheegay. Wuxuu yidhi: "Aniga raggaas inaan sawir la galaan rabaa, dan kaloonka leeyahay ma jiro." Mar alle iyo markuu sawir la galana waxaa ku xigi doonaa shirkii madasha wadatashiga. Wuxuu isugu yeeri doonaa maamulada taageersan, kadibna qaskii iyo fawdadii iyo qaribkii siyaasadeed ayuu halkiisa kasii wadi doonaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa labada YouTube oo aad aniga barnaamijyadeeda ka daawan karto, YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad oo lagu magacaabo Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayaan uga tegi doonaa sawirra YouTube-kaasi aan ka qaaday si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo. Waa YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan, waana YouTube-ka labaad marka laga soo tago YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay.